Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasabi wasalam. Dhammaantiin shacabweynaha magaalada Mooyaale waan idin salaamaynaa. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee diiran eed noo soo dhaweyseen. Waxaa weeye waxaan macnihii halkan anugu aan aada uga xumahay run ahaantii iyo wafdiga ila socdaaba dhibaatada inta badan soo jiidantay, soo jiidmaysay ee waxaan ku rahdaa nabadgelyo darrada magaaladan Mooyaale ee iyo gobolka guud ahaanba, gobolka Daawe ka jirtay. Waxaa weeye waxaan idinla qaybsanaynaa run ahaantii tiiraanyada iyo tacsida shacabka haysata. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo baan leenahay. Waxaa weeye waxaan ka soconnaa dowlad deegaankeenii, madaxweynaheenii Mustafa Maxamed Cumar ayaa wafdigan na soo diray. Waxaana wafdigan hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenkii dowlad deegaanka Soomaalida Aadan Faarax. Marka Aadan Faarax ilaa Hawaasa socdaalkeenu nala socday, laakiin waxaan dib ugu yar dhignay marka hore in anagu wafdi kasii horreeya aan noqono oo usii gowlxaadha shirarka halkan ka dhici doona ee nabadeynta hadduu Ilahay yiraahdo. Marka Aadan Faarax waxa weye Addis Ababa ku noqday, shalay Awaasuu nala joogay, wuu idin soo salaamayey isagii madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida. Marka tacsidaas waxaan ku rahdaa waan idiin tacsidaynaa marka hore, oo ay naga wada dhinteen dadkeenii wey. Markii waddanka isbeddel weyn baa ka socda, isbeddelkaasi kala guur ayuu keenayaa. Kala guurkaas waxyaabo fara badan baa ka dhalanaya. Marka caalamkana waxaan ku rahdaa lagu yaqaano markii isbeddel uu socdo, waddan ka socdo, dhibaatooyin fara badan iyo qulqulatooyin nabadgelyo darro keenaya baa inta badan waxaan ku rahdaa lagu yaqaana inay ka dhacaan. Tii un baana ina saamaysay, laakiin reer Mooyaale, shacabka Mooyaale wuxuu dheer yahay isbeddelkan ka hor baa nabadgelyo darradu in badan bay soo haysatay. Anugu waan garanayaa deegaankan, si fiicanna waan uga warhayaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa socdaalkan aan u soconnay nabadeynta ah labadan qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromadan walaalaha aan deriska nahay in si nabadgelyo ah aan arrintooda waxaan ku rahdaa ku dhammayn doono oo xal waara insha Allah aan ka gaari doono. Taasna waxaa weeye inaad shacabka gobolkan Daawo degan, gaar ahaan magaalada Mooyaale, inuu qeybta iyo doorka looga baahan yahay uu ka qaato waa laga maarmaan. Suldaan Maxamed adeerkay aad ba waxaan ku rahdaa u mahadsan yahay sida wanaagsan noogu soo dhaweeyey. Insha Allah waana ka wada shaqayn doonaa inta hadda aan meesha joogno wixii macnihii ku saabsan nabadgelyada.